الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أيها الإخوة، waxaan kasoo gudbinaynaa barnaamij ku saabsan motivation ama dhiirigelin, qodobo kala gedisan leh. Qodobkan maanta kaga hadlaynay waxa weeye degenaanshaha dhaqaalaha ama waxa loo yaqaano alistiqraar almaali. Waxaan tusaale usoo qaadanayaa arrin yaab leh. Waxaa su-aalii baan isweydiiyey odhanaysaa: dadkeennii reer baadiyaha dhaqaalahoodu u deganaa, welwelna kamay qabin hantidooda, stress badanna kuma haynin, muramo badanna kama dhexaynin. Sababtu waa maxay? Innaga oo lacag haysanaa, salary helna, salaire raatib helna shahri ah, haddana dhaqaalaheennu khalkhal ku jiro iyo wareer ku jiro, dadkaasina ay dad deganahaayeen oo dhaqaalahoodu nidaamsan yahay oo waxooda aan welwel ka qabin. Arrintaa waxaa lagu sababeeyey, markaan baadhay meelo badanna way weydiiyey, waxaa lagu sababeeyey inay dadkaasi haayeen kow dad haysta hanti degan oo sugan oo asala oo mudho dhalaysa, geel, ari, lo ciday ay lahaayeen, oo waa hanti sugan weeye. Hantidoodaa sugan waxaa la dhahdaa usuul xaqiiqiya baa la dhahdaa. Maaha sideenna arqaam ama warqado ama buugaan maahin. Innagoo og asalkii nolosha biniaadanku inay ahayd asalkeedaba inuu qofku leeyahay hanti runa. Aniga lo' baan leeyahay, adigana dahab baad haysataa. Adiga geel baad leedahay, anigana adhi baan haystaa. Saas la iskugu bedelina. Ani zarac baan haystaa beeran, ani qamadi baan haystaa, saasay ahayd. Laakiin in warqad maran lagu siiyo oo lagu dhahdo waa wax, waa su-aal ka duwan iyaduna taas. Waxaa taa ka duwan, dadkaasi tharwadda ama richesse-kooda ama lacagtay haystaani ama hantidoodu, hodonnimadoodu waxay ka soo fulaysay xoolo tarmaaya oo naturellement, dabiiciyan isku dhaldhalaya oo badanaya oo tarmaya ay haysteen, oo indhahooda ku arkayaan iyagoo tarmaya oo isdhalaya, 5 bilood, 6 bilood, sanad, 9 bilood saa ku dhalaya. Dadka waxay haysteen baa la dhahdaa, ma ahayn dad u xidhan oo maxaabiis u ah wax cunista ama consumptionka, consommation, waxuun la halaago uno iibuun laga shaqeeyo oo waxuun la isticmaalo, weliba ku dhisan muuqaal iyo madhar uun ku dhisan, oo qof walba uu la cadiban yahay jirhkiisa suu labisi lahaa, kabihiisa, cagihiisa suu labisi lahaa, dhegihiisa suu labisi lahaa, baabuurkiisa suu labisi lahaa, aqalkiisa suu ugu labisi lahaa, qofkaas ka shaqaynayo. Waxaa kuma maxaabiis uma ahayn, waxa iyagu xor bay hayeen. Ma ahayn dadkaasi dad isku compare-eeya mar kasta moodada iyo casriga iyo haakada, dharka xagaaga, dharka jiilaalka, dharka maxay caruuska iyo ka xafladda, waxaas kumay wareersanayn. Waxay ahaayeen dad baahidoodu xadidanta. Ma ahayn dad baahida loo sameeyo ama samaysta oo baahidoodu isdhaldhasho. Waxay ahayn dad xooloogu isdhaldhalaan, ma ahayn dad baahidoodu isdhaldhasho. Adiga mishaarkaaga yaraa isma dhaldhalayo, laakiin baahidaadu waa isdhaldhalaysaa. Waa cajiib. Mishaarkaaga ma korin taqaanid, mana korana, intiina kama bato, laakiin xoolaha raggaas soo galaya way korayeen. Waxaa laga yaabaa may lahayn raggaasi waraabayaal soo weerara xoolahooda, waraabaha soo weerara way yaqaaneen si looga celiyo. Laakiin inaku xoolaheenna waraabaha soo weerara ma naqaano. Mishaar baan leenahay, mishaarkeenna waxa soo weerara faktuurada, karadiyada, kaarkaradiiga, bidaaqada. Waxaa soo weerara traitement-ga lagugu leeyahay. Waxaa soo weerara amaahaha dhowdhow ee lagugu leeyahay, amaahaha fogfog ee lagugu leeyahay, kaarkaradiyada aad sidato ee aad Ku isticmaalaysid, meel kastoo gashidba aad ku isticmaalaysid. Waxaasaa soo weerara xoolahaaga, se looga celiyana ma taqaanid. Balwad baa soo weerarta, moodadaa soo weerarta, fashionka casrigaa soo weerara, ma taqaanid sida looga celiyo. Waxaa soo weerara dawooyinka yaa soo weerara, parce que consommation baa ka shaqayso, akhtar iyo cadaan iyo engeg iyo casaanba waad cuntay. Markaasaa xanuunada kuwa cascas iyo kuwa madmadoobay iskugu ka yimaadeen. Markaasaa xoolahaagii ay dhammaysay dawadu iyo isdaweyntu. Waxaa laga yaabaa dadkii hore inay bukoon jireen oo la isku sheegi jiray oo la odhan jiray hebel baa buka, laakiin innaka inay noqotay bugtaan socota, kiish socda. Dadka Ilaahay soo gaadhay dad qalab ku rakiban yahay, ku kaloo qalab ku rakiban yahay, yacni dad socdo oo buka. Waxaa laga yaabaa dadkaasina inaa markuu qof bukoodo la xusi jiray, berigii hebel bukooday la odhani jiray. Su-aashu waxa weeye, seebaa looga baxaa faqiirnimada ka timiday baahibadida? Waxaa la dhahdaa faqiirku qofka xoolaha yar laba ma noqonayo haddeed, wuxuu noqonayaa faqiirku qofka baahida badan leh ayuu noqonayaa ee baahidiisuna u samaysantahay. Su-aasha meesha taalle waxa weeye, mabaadi aan kaga baxno arrintaa oo aan raatibkeenna ku xoreyno xaggee ka keennaa? Insha Allah qodobkaasi mar labaad ayaa baan ka dhegaysan doonaa qanaadka Doctor Xasan Geelle iyo markaska Atawaasul litadriib walistishaaraat, tafaasiisha ku saabsan sidee u gaadhnaa deganaasho dhaqaale oo u maamulaa mishaarkeenna. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.